Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu wehelinayo xildhibaan Maxamed Ducaale Case ayaa kormeer ku tegay deegaanka Karin Daalo oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ka wado ceelbiyo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya ceelkani, isagoo uga warbixiyey xildhibaanada.
Ceelkii waan gebagabeynay. Shirkadduna waa shirkadda Durdur Drilling Company. Waxaa nala jooga labada xildhibaan baa nala jooga. Ceelkiina si wanaagsan baan ugu guulaysanay, wayna naga warhayeen. Ceelkuna aad buu biyo badan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadani xildhibaan oo u mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Waxaa maanta farxad noo ah isagoo dhammaadkiisii inuu maanta dhimaaday oo ay kambanigii uu ka guriyey shirkaddii. Sidoo kale xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo aanu dee xildhibaankii labaad aanu isku lamaanayna oo ceelkan iyo hawshana aad dadka uga soo shaqeeya ayaa iminka nala jooga. Waxaan kaloo aad iyo aad aada ugu mahad celinayaa dadkii hawshan nagala shaqeeyey noo fududeeyey arrinkaas iyo baadidoonka iyaga muddada badan, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda biyaha, isagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad iyo aad hawshan iyana noogala soo shaqeeyey, sida badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo. Laakiin mudnaanta koowaad waxaa iskale iyo ammaanteeda iyo mahaddeedaba wasiirka.
Sida uu injineerku inoo xaqiijiyey, ceelkii waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Waana ceel biyo badan, waana ceel biyo macaan. Marka hoowaad Ilaah baa mahadle fududeeyey hawsha. Marka xigta cid kastoo ka soo shaqaysay waan mahadnaqayaa oo dadaalkan iyo dadkan xuquuqahan aasaasiga ay lahaayeen soo gaadhsiiyey, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda khayraadka horumarinta khayraadka biyaha mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo u kala qaybiyey resourceki yaraa iyo wixii yaraa dalka u hayey dadka iyo deegaanada si cadaalada ugu qaybiyey. Anoo xildhibaankii deegaanka aad baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee wasiirku wuxuu fulinayaa siyaasadda madaxweynaha. Waxaa kaloo mahadnaqayaa barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaanka. Dhowr sarfey baa laga qaaday, sarfeeyo kala duwan baa laga qaaday runtii. Sarfeyadii oo dhan markii dambe waa la laabay. Waxaa markii dambe Shaac shirkad la yidhaahdo sarfeyga soo qaaday. Sarfeyga markaa lagu guulaystay, halkan ba ugu biyo badnaatay, walow ay degmadii xoogaa u jirto oo degmadii ay ka fog tahay 4 kilomitir. Haddana waxaan ku kalsoonahay in wasaaraddu iyadoo kaashanaysa gacmaheeda la shaqeeya ee siyaasadda la fuliya, siyaasadda biyaha la fuliya, hay'adaha inay amar bixin doonto biidnillahi alkariim si loo gaadhsiiyo degmada Karin, deegaanka Karin si loo gaadhsiiyo. Waayo hadda 4 kilomitir bay u jirtaa, waxay u baahan tahay in la jiido oo markaasi halkaa la gaadhsiiyo. Waa taana waan ku kalsoonahay biidnillahi alkariim. Bulshada deegaanka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadnaqaysaan mar koowaad, Ilahay baa mahadle. Mar labaadka dadka idiin soo shaqeeyey baa mahadnaqaysaan oo ku howlanaa hawsha tan in badan. Dadkii ka qawlka sida maxaa Ducaala sheegay maaha intaa aan xusay qura maaha, way ka badan yihiin. Dad badan badan baa gacmaha iska qabsaday hawsha tan, waayo deegaankan oo aad u biyo la'aa awgeed dad badan badan baa gacmaha isqabsaday. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan aan soo beegmo, kusoo beegmo ceelkii oo guulaystay. Ceelal badan baa la qodaayo aan guulaysan, laakiin ceelkuu guulaystay, alxamdulilah. Waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waxa weeye waa farxad labaad. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad ba Ilaahay baa mahadleh. Marka afraadna waanu ducaynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha siiyo. Waayo dee biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Deegaankan waxaan xasuustaa markii abaaru dhacaan xataa booyadaha loo soo dirayaa may kafayn kari jirin. 10 booyadood, 20 booyadood, wax alla waxaad loo soo dirtaa. Deegaankan ool aad u badan baa degan. Dadka deegaankan waa dadkii aniga xildhibaanka aad noogu codeeyeyoo halkan intaanu ka rarnay baa la geeyey Ceeldibir la geeyey, iyagoo haraadan bay noo codeynayeen. Wallahi dadkii noo codeeyey oo idinmaanaan ilaawinin oo aan idin maqnayn, Ilahay buu nagu guuleeyey. Wax badan oo kalena insha Allah Ilahay wuu nagu guuleynaya biidni illahi alkariim.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha Somali TV, deegaanka Karin ee gobolka Sanaag.
Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.